Boqolaal muslimiin ah ayaa isugu soo baxay oogidda salaada Ciidulfidrida oo lagu tukanayay howl weyn oo loogu magacdaray Imaam Maxamed Xasan Aadan oo dhowaan laga dhisay Fox Learning Academy, oo ay iskuul ay leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed ayna dhigtaan inta badan arday Soomaaliyeed. Oogashada salaada kadibna dadku waxa ay isugu hambalyeynayeen qiimaha maalintan, iyaga oo tahniyad iyo hambalyo u diray eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda. Waxay dadku u duceeyeen dalka Soomaaliyeed, Eebana waxay ka baryeen in barwaaqo iyo bashbash uu ku gaarsiiyo ciidan ciideeda kale.
Assalaamu calaykum, ciidukum mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilaah, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan buildingkii weynaa ee loogu magac daray IMAC, Imaam Maxamed Xasan Aadam Center, inay inoo suura gashay maanta inay buildingkii cusbaa aan ku tukanno. Waa 1900 East Dublin. Marka waa maasha Allah. Marka hore communityga halkan waxay ku tukan jireen outside-ka, bannaanka. Marka hadda center weyn ayaan helnay oo aan ku tukan doonaa ciid walbaba. Halkan waxaan uga tawinayaa ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaalida ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid barakaysan. Ciidan ha ka dhigo ciiddii oo ugu barakada badnayd. Waddankeenna Ilaahay amni ha ku soo rogo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan si gooniya ciiddani farxaddeeda ula qaybsanayaa muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool, gaar ahaan dadkayga muslimiinta ee ku nool gobolkan ee Ohio, gaar ahaan dadkayga muslimiinta ee ku nool magaaladan Columbus, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa si gooniya farxadda ciiddani gooni noogu tahay in dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku dhaqan magaaladani iyo gobolkani maanta ay si wada jira u ciidayaan. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa bishii Ramadaan ee 30-ka cisho aanu soo dhammaynay ee aanu soomanayn inuu soonkii iyo salaadii iyo cibaadadiiba naga wada aqbalo, insha Allah. Ciidan iyo ciidaha dambe ee soo socdana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer nagu wada gaarsiiyo, sidoo kaleetana barwaaqo iyo bashbash. Dalkanagana si gooniyaan ugu ducaynaynaa, insha Allah. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa dhammaan ciid wanaagsan dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta waxaan ku tukanaynaa, maasha Allah, markaskii imaamkeenna Maxamed Xasan, Allah yubaarik fiih. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah u naxariisto. Ciidukum mubaarak. Meel walbaa joogtaan adduunka, sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr in amaan Allah nuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shukri Maxamed Xasan. Waxaan joognaa IMAC ama markaska Imaam Maxamed Xasan oo maanta aan ku ciidaysanay, alxamdulilah. Dhammaan muslimiinta iyo Soomaaliya waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciid soonkii iyo salaadii iyo istaaggii iyo ducooyinkii aan ducaynay Ilaaha naga aqbalo. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay inaan maanta ku tukanno markaskan aad u weyn oo aabbo Allah u naxariisto loogu magac daray. Dhammaanta bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo idinka codsanaya inay aabbahay usoo duceysaan, qof allaala qofkii arka muuqaalkayga. Aad iyo aad umahadsantihi. Salaam calaykum.
Dhammaan ummadda islaamka meel walbaa joogtaan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan ku iidnay, ku tukannay buildingkii weynaa lagu magacdaray Imaam Maxamed Xasan. Ayaan aad ugu faraxsannahay. Ilaahay qabrigiisa waasic Allah ugu dhigo, dembigiisana Allah dhaafo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Middaas ayaa farxad inoo ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba meel walbaa joogtaanba ciid wanaagsan.
Bismillah, alxamdulilah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa ciidulfitriga oo maanta munaasabadii qoysaskii Soomaaliyeed Columbus, Ohio. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamaynaa. Waxayna inoo tahay maalin farxadeed oo qoysaskii oo dhan ay isu yimaadeen. Halkan waa Imaam Maxamed Aadam Center oo Fox Learning Academy of Northern Columbus. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga maamulka iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkan, waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin maalintan barakaysan ee ciidda. Idinkuna inaad qayb ka ahaataan aad baan ugu faraxsannahay. Aad baan idin salaamaynaa. Nabad iyo khayr iyo bashbash iyo baraare ku ciida meel kastoo joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidukum mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan halkan aan tahaniyada ciidda aan ooga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan halkan aan ka salaamayaa hooyaday Hooyo Muumine Xuseen oo maanta ku ciidayso magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan reer Columbus, Ohio oo aan halkan ku ciidayno Maraykanka, anigan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Waxaan ku ciidaynaa IMAC oo ah Imaam Maxamed Aadam Center oo loogu magac daray imaamkeena, Allah u naxariiste, ee halkan Columbus, Ohio ku dhintay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Focus Learning Academy oo suurtogeliyey in ay muslimiinta halkaan isugu yimaadaan maanta ciiddan weyn lagu qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxad badan. Waxaan joognaa waa Focus, insha Allahu tacaala. Waxaan ku ciidnay, maasha Allahu tacaala, dad badan muxuu baa isugu yimid. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka salaamo wiilkayga jooga magaalada muxuu Muqdisho jooga, Ayub Cabdisalaan, iyo hooyaday oo Sacuudi Carabi joogta, Maama Sahra. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku ciidaan bashbash iyo nabad iyo baraara, insha Allahu tacaala. Waa Macalin Cabdisalaan, maxaa magaalada Columbus. Assalaamu calaykum.
Hambalyo ciidda. Waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa ciidda weyn ee Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anuu halkaan marti u ah TV-ga Somali TV Columbus, Ohio, halkan waxaa ugu hambalyaynayaa mar labaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool Columbus, Ohio.
Salaamayaa all reer Ohio, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa familigayga oo meel walba adduunka joogaan, Carabaha, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, maxaan ku dhahay, Yurub, London. Walaashay Ciisha aan jeclahay aa joogta Finland, walaashay Safiya aan jeclahay, walaalkay Baashi oon jeclahay oo hadda xaramka jooga oo ku nool London, waa idin salaamaya. Iyo kuwa Xamar joogaba oo walaalahay waa idin salaamaya. Xamiida, Cabdirasaaq, Yuusuf, kulli waa idin salaama. Walaalayaal, Ilaahay idinkiisa sanadkan sanadkiisa barwaaqiya caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Dadka aan la joogo Maraykanka aan isla joogno Soomaalida waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan. Ilaahay idinkii sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqiya caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. And we're over here at IMAC Imam Muhammad Adam Center, where we're praying Eid, collaboration with Focus Learning Academy, inshallah ta'ala. And I wish everyone that's back home and here happy Eid, Eid Mubarak, and wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan, Ciid Mubaarak. Everywhere meesha joogtiin, Ciid Mubaarak. Ilaahay soonkeena, salaadeena hanaga aqbalo. It's been a long month, inshallah. Eid Mubarak. Hope everyone's having a good day.
Abshir Ayala, Abshir Ibraahim. Waxaan inta ka salaamaya waalidiinteyda, hooyaday Aamine Maxamuud Xasan Faarax, iyo waxaan ka salaamaya Soomaali weyn oo dhan aan ka salaamaya oo kulla caam wa antum bilkhayr. Dadkoo dhan intaan ka salaamaya.
Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka barnaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Columbus degan, Columbus, Ohio, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa Columbus, Ohio. Imaam Maxamed Aadan Center ayaan ku ciidnay si farxad leh. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum. Hambalyo ciid. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan u hambalyaynaynaa maalinta ciidda ah. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed ama islaamku meel uu joogaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda quruxda badan ee Ilaahay una soo gaarsiiyey, soonkiina Ilaahay naga aqbalo iyo acmaashii aan falannay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Halkaan joognaa waa Focus Learning Academy, waa hoolkii weynaa ee loogu magac daray imaamkeennii Maxamed Xasan Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Riyadii Focus aanu ku riyoonaynay inaannu mar u helno ummadda Soomaaliyeed meel ay ku iiddo ayadoo dhan ama islaamka oo dhan ee jooga magaaladan Columbus meel uu ku iido oo free ah oo haddii Ilaahay ku idmahayo deeqda, Ilaahay waa aqbalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam waantu bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku ciiday magaalada Columbus. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barbash iyo barwaaqo.
Aad baan halkan waxaan uga salaamayaa faamiligayga iyo dhammaan qaraabada iyo asxaabtaba. Waad mahadsantihiin.
Allo, asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali National TV, khaasatan Xaaji Aweys Xasan Cumar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Columbus ku nool. Kulla caam wa antum bikheer, sanadkan sanadkiisa kheer, insha Allah.
Hello, my name is Principal Renee Jefferson, and I am so, so happy to be here with my Muslim brothers and sisters. I want to congratulate you on a wonderful month of Ramadan and to commemorate your Ramadan. Eid Mubarak to you all. I love you all. This is our wonderful school, Focus Learning Academy, and we are here Monday through Friday for you, okay? I love you so much. Have a wonderful, wonderful Eid.
Muslimiinta dhammaan meel ay adduunka ka joogaanba waa idin salaamayaa. Magacayga waa Caddow Xasan Caalin. Waxaan ku noolahay Ohio, gaar ahaan cityga Columbus. Waan idin salaamaa dhammaantiinba. Ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana qaadirka tanteeda kale hanagu gaarsiiya caafimaad iyo khayr. Waan idin salaamayaa, waana salaamayaa TV-ga. Maasha Allah.